Gudoomiyihii hore ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, haddana ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka, ayaa ka hadlay mid ka mid ah darawaladiisii hore oo isku dhiibay dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo ay Al-Shabaab soo bandhigeen islamarkaana ay waraysi la yeesheen. Sidoo kale gudoomiyaha waxa uu sheegay in ninkaasi markii hore uu kasoo raacay wasaaradda gaashaandhigga kana tirsanaa askar loo tababarayay wadista gawaarida gaashaandhigga. Haddana waxa uu sheegay inay sugaan baaritaanada ay wadaan laamaha amniga, maadaama ninkaasi uu ka mid ahaa shaqaale ka tirsanaa dowladda.
Marka hore ma aaminsani Xuseen inuu ku qancay nidaamka khawaarijta oo uu ku tilmaamay inuu ka wanaagsan yahay kan dowladda oo 4 sano uu ka mid ahaa shaqaalaha dowladda, kadib inuu yidhaahdo nidaamkaasaan ku qancay. Runtii waxaan dhegaystay wixii asaga laga duubaan dhegaystay, waxaa ku jira codkiisa khalkhal aad u weyn. Ninkaas darawal uu ahaa, wuxuu ka mid ahaa markii hore darawaliin loo tababarayay gawaari ay iska lahayd wasaaradda gaashaandhigga. Halkaas ayuu iga soo raacay. Markii dambena markaan guddoomiyaha baarlamanka noqday, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamanka federaalka aan noqdayna, wuxuu ahaa darawal ila shaqeeya. Marka ma fahmi karo, waxay la tahay hay'adaha amniga iyo hay'adaha dowladda oo qaabilsan inay baaritaan ku sameeyaan ayaan arrinkaas ku wargelinay. Asaga un inaan ka warsugno ma ogiye, ayaga aan ka warsugno oo baaritaanka ay dhammaystiraan ma ogiye. Waxay ila tahay in hadda aan laga hordhici karinba, because ninkaas oo Xuseen ahaa oo 4 sano ila shaqaynaya, sabab lama hayo, sabab oo rasmi ah oo ninkii halkaasi uu u aaday. May, ciidan xoogga dal maahayn, dal kama tirsaneen, qof shacab uu ahaa. Baabuur meesha tilay oo lix gaari ah oo ay deeq noo siiyeen Amerikaanka ayaa asaga iyo darwaliin kale loo tababarayay, ayadoo tababarka u socdaan noqday aniga wasiirka. Marka ma ahayn dad markaasi la keenay ahaayeen oo loo tababarayay darawalnimo. Marka waa taqaanaa, mar haddii baabuur noocaasa loo tababarayana, ciidannimada wax inay ka fahmaan, wax yaryaroo ku saabsan say isu difaaci lahaayeenna ama qofka mas'uulku ay wadaan ay u difaaci lahaayeen, waxaas u yaqiinay, laakiin qof ciidanka ka tirsan ma ahayn. Still anuu ila joogay, moogtay. Qof ninkan wuxuu ahaa shaqaalo ahaa oo shaqaalaha dee darajooyin ay kala leeyihiin, shaqaalaha baarlamanka gunada uu siiyo ayuu ka mid ahaa. Aniga markaan ka soo tagay dee guddoomiyennimadii oo halkaan aan usoo wareegay, darawaliintii soo raacay ayuu ka mid ahaa, aniguu ila joogay, mama Xamar oo ila joogay Xamar.
Weli wax war ah kama soo bixin laamaha amniga oo ku aadan darawalkan isku soo dhiibay Al-Shabaab oo ka mid ahaa shaqaalaha dowladda.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.